Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeenani waa kii 14aad oo ka mid ah kitaabkii Khulaasatu Nuur Lyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin, oo iska lahaa Asheekh Cumar ibnu Yaxya bn Cabdiljabaar raxmatullaahi caleyh. Addarsu larbacuun, darsiga 40aad, hijratulmuslimiina, muslimiinta hijradoodii weeye iyo aaditaankooda, ilalmadiinati, Madiine ay aadeen oo Maka ay ka hijroodeen oo ka tageen. Lamaa goortii calimatay ogaatay Qurayshun Quraysh biintishaaril islaami, islaamka faafidiisa, filmadiinati, Madiine uu ku faafay, shadadad waxay adkaysay al adaa, dhibka, calaa asxaabi rasuulillaahi, rasuulka Alle asxaabtiisa ayay aada u dhibtay, sala allahu alay wasalam. Fa amarahum, wuxuu faray, bilhijrati, inay aadaan, ilalmadiinati, Madiino, wallixaaqi, iyo haleelid, biikhwaanihim, walaalahood ay haleelaan, al ansaari, ee ansaareed. Fa kharajuu, way baxeen, min Makata, Maka ayay ka baxeen, khufyatan, si qarsoodi ah, khawfan, cabsi ay ka baqayaan, min an tamnacahum, inay u diiddo, Qurayshun Quraysh, min alhijrati, hijrada inay u diiddo. Lambarka hoosuu idiin qabtay oo koowaad. Fa kaanuu, waxay ahaayeen, yatasallaluuna, kuwii siibta oo dhuunta, waaxidan bacda waaxidin, mid mid bay u dhuumanayeen, liyacbudullaaha, say u caabudaan Allaaha Alle, liyacbuduu, say u caabudaan Allaaha Alle, alladii, Allahaasoo, imtasaja xubbuhu, jacaylkiisu uu ku dhex darmay, bilaxmihim, hilibkooda. Jacaylka Ilaahay baa hilibka ka dhex galay iyo lafaha iyo wadamihim, dhiigooda, xataa saaruu, ilaa ay ahaadeen, laa yucnuuna yucnawna, kuwa aan danba ka lahayn, bimufaaraqati awtaanihim, waddankooda inay ka tagaan, walibticaadi, inay ka fogaadaan, can aabaa'ihim, aabbayaashood, iyo wa abnaa'ihim, carruurtooda, maadaama fii daalika, maadaama intaa uu ku dhex sugan yahay, ridallaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa raalli ahaanshihiisa. Musanifku saddex qodob buu halkan kaga hadlay. Qodobka koowaad waxaa weeyaan, markay Quraysh aragtay islaamkii inuu Madiine inta la aaday ku faafayo, waxay dhibaato u geysteen muslimiintii saxaabada ahayd oo Maka la joogay. Markaasaa nebigu wuxuu faray qodobka labaad oo ah inay hijroodaan oo Madiine aadaan, walaalahooda ansaarna ay ka daba tagaan. Way baxeen, Maka ayay ka baxeen. Maka sidee bay uga baxeen markaa? Si hoose oo dhuumasho ah. Maxay ka baqayeen? Inay Qurayshi u diido inay hijroodaan. Xabad xabad bay u siibanayeen. Waxayna ahaayeen dad Ilaahay aada u jecel, oo jacaylka Ilaahay baa lafaha ka galay. Aad bay Ilaahay u jeclaayeen. Wax kastoo Ilaahay raalli ahaanshihiisa ay ku gaarayaan iyo raalli ahaanshaha Nebi Maxamed way samaynayeen. Xataa haddii la carruurtiina ka taga, reerihiina ka taga, aabayaashiin ka taga, waddankaad kusoo korteen ka taga, Ilaahay baa raalli idinka noqonaya, waa dhaqaajinaya. Waana waxa la rabo qof kastooo mu'mina, Ilaahay raalli ahaanshihiisa wax walba inuu ka hormariyo. Wax walba Ilahay waxaan raalli ka yahaa samee. Lamaa goortii calimatay ogaatay Qurayshun Quraysh bintishaaril islaami, islaamka faafidiisa, filmadiinati, Madiina uu ku faafay, shaddadat, way adkaysay, al adaa, dhibka, calaa asxaabi rasuulillaahi, rasuulka Alle asxaabtiisa dushooda, sala allahu caleyhi wasalam. Fa amarahum, nebigu wuxuu faray, hum saxaabada, bilhijrati, aadid, ilalmadiinati, Madiina la aado, wallixaaqi, iyo haleelid iyo ka dabatag, biikhwaanihim, walaalahood, al ansaari, ee ansaareed. Fa kharajuu, way baxeen, min Makata, Maka ayay ka baxeen, khufyatan, si qarsoodiyo dhuumasho ah, khawfan, cabsi ay ka baqayaan, min an tamnacahum, inay u diido, Qurayshun Quraysh, min alhijrati, bixitaan. Aldarsu alxaadi walarbacuun, darsiga 41aad, itifaaqu Qurayshin, Quraysh isku waafaqideeda weeye, calaa qatli rasuuli. Waxbaa ka booda yaa. Itifaaqu Qurayshin calaa qatli rasuuli hoos buu lambar idiin qoraya miya? Ya. Waxbaan ka booda aniga, saasaa ii qoran. Addarsu alxaadi walarbacuun, sooma? Addarsu alarbacuun soo casharkeenu kama bilaaban. Lambar afarba ima qorna, keen itus.
Wa araada Abubakrin, xataa cajiib waxa ah kan aniga khulaaso ima qorin oo waxba ima raacin. Wa araada Abubakrin, Abubakar baa wuxuu doonay an yuhaajira, inuu hijroodo saxaabadaa raaco. Fa manacahu rasuulu, rasuulka u diiday sala allahu caleyhi wasalam, oo wuxuu yidhi: "Aniga ila joog." Fa baqiya, wuu haray, macahu, nebiga la jirankii, bimakata, Maka ayuu kula haray oo nebigu Maka la joogay. Asilatun, su-aalo. Maadaa, maxay bay, camilad, samaysay, Qurayshun, Quraysh, bacda an calimat, markay ogaatay, biislaami al ansaari, Ansaar inay islaameen, saxaabadii Maka joogtay dhibeen? Bimaadaa, maxay buu, amara nebiyu, nebigu faray, asxaabahu, asxaabtiisa, inay Ansaar ka daba tagaan oo Madiine aadaan? Kayfa kharajuu, sidee bay u baxeen? Khufyatan. Hal haajara, ma hijrooday, Abuubakrin, Abubakar, macahum, la jirankooda? Mayoo nebiga u diiday. Alkhulaasatu, gebagebo. Lamaa aslama, markay islaameen, ahlulmadiinati, ree Madiina, baalaqa ahlu Makata, ree Maka waxay ku xeel dheeraadeen, fii iidaa'i lmuslimiina, muslimiinta dhibkooda, biha, ay Maka ku dhimaan. Lamaa aslama ahlulmadiinati, ree Madiina markay islaameen, baalaqa ahlu Makata, gaaladii ree Maka waxay ku xeel dheeraadeen, fii iidaa'i lmuslimiina, muslimiinta inay dhibaan, biha, Mako. Fa amarahum rasuulu, rasuulkaa wuxuu faray, bilhijrati, inay hijroodaan, ilalmadiinati, Madiino. Fa haajara bacduhum, gabalkood wuu hijrooday, fii ithri bacdin, gabalka kale gadaashiisa, way iska daba tageen. Shukran. Addarsu alxaadi walarbacuun, darsiga 41aad, itifaaqu Qurayshin, Quraysh iswaafaqideeda weeye. Maxay isku waafaqeen? Calaa qatli rasuuli, rasuulka dilkiisa, sala allahu caleyhi wasalam. Lamaa ra'at, markay aragtay, Qurayshun, Quraysh, anna rasuula, rasuulka, saara, inay u ahaadeen, lahu, asaga, asxaabun, saaxiibo, iyo wa ansaarun, kuwa taageero u hiiliya, oo yudaaficuuna, difaacaya, canhu, xaggiisa, wa yanshuruuna, faafinaya, dacwatahu, diintii, sammamuu, waxay go'aansadeen, calaa qatlihi, nebiga diliddiisa, inay nebiga dilaan. Lambar hoosuu idiin qabtay, ma ujeedaan? Bacda tashaawurin, wadatashi gadaashi, fiimaa shayga baynahum, dhexdooda ahaaday. Markay wada tashadeen baa waxaa go-aan lagu gaaray in la dilo. Fa qaala lahum Abujahl, Abujahl baa wuxuu yidhi: "Inna lii, aniga waxaa ii muuqda, ra'yan, aragti. Maa araakum, idinma arko, dafactum, inaad ku dhaqaaqdeen, calayhi, dushiisa. Ra'yi idaan weli soo meesha soo bandhigin baa aniga ii muuqda," buu yidhi. "Wa huwa, ra'yigaasi iyo aragtidaasi, an naqtulahu, waa inaan dilo, ilakh, ilaa aakhirihi laga gaaro." Wa aqaruu, way sugeen, ra'yahu, ra'yigiisi bay qaateen, waa okay baa lih. Wattafaquu calayhi, way isku waafaqeen. Liyakuuna, suu u ahaado, badu intishaari alislaami, islaamka faafidiisa bilowgiisu, fii kayri Makata, meelaan Maka ahayn. Wa haadihi taanina xikmatun ilaahiyatun, waa xikmad rabbaani ah. Saama idiin qoraya? Liannahu islaamku lawinta, liannahu amar yashaan iyo low intashara, hadduu faafi lahaa, alislaamu, islaamku, bimakata, Maka, laqaala, waxay odhan lahaayeen, almuqdibuuna, kuwa u caraysan, ina Qurayshan, Quraysh, araaduu, waxay dooneen, milka alcarabi ama mulka alcarabi, Carab boqortooyadeeda. Fa camaduu, waxay u qasdeen, ilaa shaksin, qof oo minhum, ayaga ka mid ah, dadkaas sidaa odhan lahaa. Wa amaruuhu, waxay fareen, an yaddaciya, inuu sheegto, annubuwata, nebinimo, liyakuuna, suu u ahaado, linayli maqaasidihim, ujeedooyinkooda mid lagu gaarayo. Ya wasiilatan mid idiin qoraya, wasiilatan limaqaasidihim ya liyakuuna, suu u ahaado, wasiilatan, gaarid, linayli maqaasidihim, ujeedooyinkooda marka ay ku gaaraan. Naylku waa gaarid. Wattafaquu, waxay isku waafaqeen, calaa an ya'khuduu, inay soo qaadaan, min kulli qabiilatin, qoys walba, shaaban, qof dhallinyaro ah, wayajtamicuu, inay kulmaan, amaama daarihi, nebiga gurigiisa hortiisa. Fa idaa kharaja, markuu soo baxo, darabuuhu, way ku dhufanayaan oo garaacayaan, darbata rajulin, nin garaacidii, waaxidin, oo keli ah, liyatafaraqa, suu u kala taga, damuhu, dhiiggiisu, filqabaa'ili, qoysaska. Falaa yaqdiruu, aysan karin, aqaaribuhu, qoysaskiisu, calaa muxaarabati alcarabi, Carab la dagaalankeeda, kullihim, dhammaantood. Walaakina Allaaha, Alla ayaa, aclama, wuxuu ogeysiiyey, annabiya, nebiga, sala allahu calayhi wasalama, bimaa shaygii ittafaqad, isku waafaqday, calayhi, dushiisa, Qurayshun, Quraysh. Wa amarahu, wuxuu faray, bilhijrati, inuu aado, ilalmadiinati, Madiino. Afar qodob baa meeshaan inoogu qoran. Qodobka koowaad, Qurayshi markay ogaatay nebigu inuu helay dad taageera oo difaaca oo dacwadiisa faafiya, waxay go-aan ku gaareen inay nebiga dilaan.
See lagu dili lahaa marka? Waxaa la yihi qabiil walba wiil baan ka soo qaadaynaa, wiilashaa tirada badan oo qoys walba markaan isu keenno guriga Nebi Maxamed baan hortiisa fariisanayna, markuu soo baxay hal mara wada garaacaya. Cid ay wax u raacdaan marka ma yaqaano. Quraysh oo dhan miyay la diriri karaan? Waa maya. Reer Banu Haashim ma lama diriri karaa? Sidaa aan samaynaa leh si dhiiggiisu qabaa'ilka ugu kala taga diyay qaadanayaan marka dambeeto, khalaas, carab oo dhana lama diriri karaan. Laakiin Ilaahay baa ogeysiiyey Nebi Maxamed in sidaa loo shirqoolayo oo la dili rabo, carabina sidaa isku waafaqday iyo Quraysh. Markaasaa la yidhi kaba bax meeshaba, meeshaan ay kugu shirqoolayaanoo raba inay kugu dilaanba uga bax, hadhowbay meesha imaan doonaan mise maba joogaba. Lamaa ra'at markay aragtay Qurayshun Quraysh anna rasuula rasuulka saara lahu asaga inay u ahaadeen asxaabun saaxiibo iyo wa ansaarun u gargaarayaal yudaaficuuna difaacaya canhu xaggi, wa yanshuruuna faafinaya dacwatahu dacwadiisa, samamuu waxay go'aansadeen calaa qatlihi dilkiisa. Adiga kitaabkaaga meey? Kitaabkaaga soo qaada maanta kabacdi, kitaab la-aan ha noqona, khayr Allah ku siiye. Wattafaquu waxay isku waafaqeen calaa an ya'khuduu inay qabtaan min kulli qabiilatin qabiilo walba shaaban wiil dhallinyaro ah, wayajtamicuu inay ku kulmaan dhallinyaradaasi amaama daarihi nebiga gurigiisa hortiisa. Fa idaa kharaja markuu soo baxo darabuuhu way garaacayaan darbata rajulin nin garaacidii waaxidin ee keli ah, liyatafaraqa su u kala tago damuhu nebiga dhiiggiisu fil qabaa'ili qoysaska. Oo haddii hal qoysu dili lahaayeen ama hal qabiil reerku ka dhashaa waxay odhan lahayen ninkayagii dhiiggiisa idinkaa qaba, annaguna waa idin laynayna. Laakiin markii la ogaada ninkan carab oo dhan inay dishay ama Quraysh oo dhan inay dishay, cid gooniya lama diriri karaan, iskamana dhicin karaan. Marka waa inay yidhahaan diyadiisiina siiya. Falaa yaqdiru ma awoodo aqaaribuhu qoysaskiisu ma awoodaan calaa muxaarabati alcarabi carab la dagaalankeeda kullihim dhammaantood. Walaakina Allaha alla ayaa aclama ogeysiiyey annabiya nebiga sala allahu caleyhi wasalam bimaa shayga itafaqada isku waafaqday calayhi dushiisa Qurayshun Quraysh, wa amarahu wuxuuna faray bilhijrati bixid ila lmadiinati madiina la aado. Asilatun mataa goormay samamad go'aansatay Qurayshun Quraysh calaa qatli rasuuli rasuulka dilkiisa markay arkeen rasuulku inuu asxaab iyo ansaar yeeshay diintiisana faafiya. Calaa ayi shayin maxay ittafaquu isku waafaqeen? Calaa ayi shayin maxay ittafaquu isku waafaqeen inay dilaan? Limaada ittafaquu maxay isugu waafaqeen calaa daalika arrinkaas? Maxay isku waafaqeen qoys walba in wiil laga keeno, wiilashaasuna ay dilaan nebiga? Maxay isugu waafaqeen? Waxay isugu waafaqeen si nebiga dhiiggiisa aan hal qoys loogu raacan. Hal akhbar allaahu alla ma uga warramay alrasuula rasuulka bidaalika arrinkaas? Nacam. Alkhulaasa, casamad waxay go'aansatay Qurayshun Quraysh calaa qatli rasuuli rasuulka diliddi bacda duyuuci lislaami islaamka faafidiisa gadaashi iyo walhijrati hijro. Fa'tamiruu way tashadeen bihi asaga ayay shirqooleen oo u tashadeen. Fa amarahu llaahu ilaahay baa faray bilhijrati inuu hijroodo. Addarsu athaani walarbacuun, darsiga 42aad, hijratulmustafaa kii la doortay hijradiisa weeye sala allahu calayhi wasalam. Lambar 1, tawajuhu rasuuli rasuulka aadidiisa weeye ilaa Abibakrin Abuubakar uu aaday. Wa aclamahu wuxuuna ogeysiiyey Abuubakar biamrillaahi ilaahay amarka uu siiyey lahu rasuulka. Fa sa'alahu Abuubakrun Abuubakrin baa wuxuu weydiistay assuxbata nebiga inuu raaco. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi nacamhaa, waa i raaci kartaa. Huma haya'a waxay diyaariyeen raaxilatayni laba gaadiid lisafrihimaa socdaalkooda. Wa actayaahumaa waxay siiyeen lidaliilin qof dalyaqaan ah maahirin oo xariif ah ayay u dhiibeen oo waxay yidhahdeen noo soo diyaari halahan. Wa amaraahu waxay fareen an yajii'a inuu la yimaado bihimaa labadaa halood neefu geela bacda halaati layaalin 3 hameen gadaash ilaa qaari Thawrin hogga Qaaru Thawr loo yaqaano, buurta Qaaru Thawr. Fa fi leylati hameenkii allatii taasoo casama uu go'aansaday fiihaa dhexdeeda cala alkhuruuji bixid min beytihi gurigiisa uu ka baxo, iltafa waxay isku wareejiyeen shubbaanu Qurayshin Quraysh da'yarteediiyo dhallinyaradoodii xowla daarihi gurigiisa dhinacyadiisa ayaa la isku wareejiyey, iskuweer baa laga qabtay. Wa rasuulullaahi rasuulkii allana bidaakhilihi guriga gudihiisuu ku jiraa, ayaguna isweer bay ka hayaan, inay dilaan bayna rabaan, asna inuu baxuu rabaa. Falamaa jaa'a markuu yimid waqtu lkhuruuji bixitaanka waqtigiisii, amara arasuulu rasuulka wuxuu faray ibna camihi ina adeerkiis Caliyan Cali ah binawmi seexasho calaa firaashihi nebiga gogashiisa Cali inuu seexdo.
Lianlaa yushaka saan looga yashuka suusan u shakin axadun qofna fii wujuudihi nebiga joogidiisa fii beytihi gurigiisa uu joogo. Wa amarahu wuxuu faray an yarudda inuu celiyo amaanaati naasi dadka ammaanooyinkooda ilaa ahlihaa ehelkeeda. Huma kharaja wuu ku soo baxay calaa acdaa'ihi cadowgiisa. Fa alqa allaahu ilaahi baa wuxuu riday annawma hurdo calayhim dushooda. Falam yaruddahu mausan celin axadun qofna. Huma taqaabala maca Abii Bakrin, Abuubakar iyo asagaa isu yimid. Wa saara wuu socday xataa wasala ilaa ay gaareen qaara Thawrin, buurta Qaara Thawr. Wakhtaba'a waa ku dhuunteen fiihi godkaa dhexdiisay ku dhuunteen iyo buurtaas. Waa hagaag. Meeshaa lambar 1 uu qabtay oo ah wa amaraahu an yajii'a bihimaa bacda halaati layaalin ilaa qaari Thawr. Wuxuu leeyahay huma faaraqa arasuulu, rasuulkaa faaruqay Abaabakrin, Abubakar buu ka tegey. Wa waacadahu wuxuuna kula ballamay lilmuqaabalati inay isugu yimaadaan khaarija Makata, Maka meelaan ahayn oo bannaankeeda ah. Qodobka labaad oo ah lianlaa yashuka axadun fii wujuudihi, lambar labuu qabtay lianna Qurayshan Quraysh kaanuu waxay ahaayeen yuradiduuna kuwii celceliya annadara fiirada min shuquuqi ilbaabi albaabka daldaloolkiisa liyaclamuu say u ogaadaan wujuuda rasuuli rasuulka jiridiisa joogitaankiisa. Lambarka saddexaad oo ah wa amarahu an yarudda amaanaati nnaasi, lambar 3 buu qabtay. Id kullu man ruux dhammaantii kaana ahaa cindahu agtiisa miduu ku sugan yahay shay-un shay, shaygaasoo yakhshaa uu ka baqaya caleyhi dushiisa bimakata Mako, Maka dhexdeedan uu kaga baqaya in lagaga qaato, wadacahu wuu dhigi jiray cindahu nebiga agtiisa. Nebiga aad baa loo aaminsanaa, dadkao dhan intay u yimaadaan bay odhan jireen xoolaha noo hay. Lambarka ugu dambeeyo afraad oo ah huma kharaja calaa acdaa'ihi, wuxuu leeyahay wahuwa yaquulu asagoo le wajacalnaa waxaan yeelay min bayni aydiihim hortooda saddan awdid wa min khalfihim gadaashoodana saddan awdid fa aqshaynaahum waan daboolay oo fahum ayagu laa yubsiruuna wax arki mahayaan. Aayaddaasu ku akhriyay ayagiioo soo meeshii wada jooga ayuu dhex mara. Marka maba arkayaan, waa laga indhasaabayba. Meeshana waxay u fadhiyaan inay dilaan oo toogtaanba, isna waa dhex maraya mana u jeedaan. Khalaas. Qaybtaani waxayna tusinaysaa nebiga iyo Abuubakar inay israaceen markay hijroonayeen. Kow, Abuubakar inuu codsaday nebiga raaciddiisa sala allahu caleyhi wasalam. Labo, safarkooda inay diyaariyeen asbaabtuu ku hirgeli lahaa oo ay ka mid tahay waxa weeyaan gaadiid inay diyaarsadeen iyo laba halaad. Nin bay u dhiibeen maahir oo dalyaqaan ah oo yidhaahdeen labada halaad noo soo diyaari, weliba nin gaal u ahaa, kharashna waa ku siinaynaa, meelaha ku habboon oo lagu fakadaadna marinaysaayoo la mare. Waqtigii marka la gaaray la bixi lahaa, gurigiina ay ku geedaaman yihiin oo ku wareegsan yihiin ciidamo, baa Cali waxaa la yidhi gogashii nabiga seexo sala alla alay slam, sida halkaan inoogu qoray. Qisada culumada waxay leeyihiin ma sugna, qayb ka mid a culummada. Markuu baxay meeshii bay weli fadhiyaanoo waxay u qabaan nebigu inuu meeshii ku jiro. Gogashiisa baa waxaa jiifa Cali. Cali bay nebiga u qabaan meesha ka fiirsanaya, waxay leeyihiin markuu soo baxaan tooganaynaa bas. Tegiya nebigiina weliba meesha iyagoo fadhiya ayuu ka tagoo dhex maray. Nebigu marka waa tegay, Ilaahay ayagii hurduu kusoo riday. Abubakar bay bannaanka ku kulmeen. Qaaru Thawr iyo Qaaru Xira kala jira, soomaynaa soo sheegin. Qaaru Xirana waa meeshii nebiga marka waxay uu ku bilaabanayay uu ku jiray. Qaaru Thawrna waa meeshii markuu hijroonayo godkii ay kusoo dhuunteen weeye asaga iyo Abubakar. Tawajaha nabiyu, tawajaha rasuulu, rasuulka wuxuu aaday ilaa Abi Bakrin, Abubakar buu aaday. Wa aclamahu wuxuu ogeysiiyey biamri illaahi, ilaahay faridiisa, lahu asaga uu faray inuu magaaladan isaga baxo. Fa sa'alahu Abubakrin, Abubakar baa wuxuu weydiistay assuxbata inuu raaco. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi nacam haa. Huma haya-a wuu diyaariyey raaxilatayni laba gaadiid lisafrihimaa socdaalkooda. Wa actayaa waxay siiyeen humaa labadii gaadiid lidaliilin qof dalyaqaan ah maahirin ee xariif ah. Wa amaraahu waxay fareen an yajii'a inuu la yimaado bihimaa labada halaad bacda halaati layaalin saddex hameen gadaashood ilaa qaari Thawrin, buurta Qaaru Thawr, buurta Thawr loo yaqaano godkeedii. Fa fi leylati hameenkii allatii taasoo casama uu go'aansaday fiihaa dhexdeeda cala alkhuruuji bixid min beytihi gurigiisa uu ka baxo, iltafa waxay isku wareejiyeen shubbaanu niman dhallinyaro ah, shubbaanu Qurayshin, Quraysh dhallinyaradeedii, xawla daarihi gurigiisa dhinacyadiisa isku wareejiyeen. Wa rasuulullaahi rasuulkii allana sala allahu aleyhi wasalam bidaakhilihi guriga gudihiisuu ku jiray. Falamaa goortii jaa uu yimid waqtulkhuruuji bixitaanka waqtigiisii, amara rasuulu rasuulka wuxuu faray sala allahu calayhi wasalama ibna cammihi in adeerkiis Caliyan Cali ah binowmi seexasho calaa firaashihi gogashii uu ku seexdo.
Lianlaa yushaka saan looga yashuka suusan uga shakin axadun qofna fii wujuudihi nebiga joogidiisa fii beytihi gurigiisa uu joogo. Wa amarahu wuxuu faray an yarudda inuu celiyo amaanaati nnaasi dadka ammaanooyinkooda ilaa ahlihaa ehelkeeda inuu celiyo. Huma kharaja wuu baxay calaa acdaa'ihi cadowgiisu kusoo baxa. Fa alqa allaahu ilaahay baa ku riday annawma hurdo calayhim dushooda, way lulmoodeen, indhaha isku qabsadeen. Falam yaruddahu muusan celin axadun qofna. Huma taqaabala maca Abi Bakrin, Abubakar bay isu yimaadeen nebigii Abubakar soo magaalada bannaankeeda kuma ballansanayn. Wasaara way socdeen xataa wasalaa ilaa ay gaareen qaara Thawrin, buurta Thawr loo yaqaano godkeedii. Wakhtaba'aa way ku dhuunteen fiihi godkii bay ku dhuunteen. Asilatu su-aalo: ilaa ayna tawajaha rasuulu, rasuulku xaggee u jahaystay bacda an umira markii la faray bilhijrati hijra ka bacdi? Ila almadiina. Maa facalaa maxay sameeyeen bacda daalika markaa ka bacdi Abubakar iyo nebiga sala allahu calayhi wasalama maxay sameeyeen? Laba gaadiiday diyaariyeen. Bimaa maxay bay amaraa fareen addaliila ninkii dalyaqaanka ahaa maxay fareen? De waxay fareen oo amar ku siiyeen 3 hameen ka bacdi inuu Qaaru Thawr ugu keeno gaadiidka. Fii ayi leylatin hameenkeebay iltafa shubaanu Qurayshin, Quraysh dhallinyaradeeda isku wareejiyeen xawla daarihi gurigiisa dhinacyadiisa hameenkii uu bixi lahaa? Ayib, alkhulaasa gabagabo. Ittafaqa waxay isku ittafaqa rasuulu rasuulka wuxuu waafaqay oo iswaafaqeen maca Abi Bakrin Abubakar la jiranki cala alhijrati hijro. Wajahazaa way diyaariyeen raaxilatayni laba gaadiid. Kharaja nabiyu nabiguna waa soo baxay sala allahu caleyhi wasalam min beytihi gurigiisa. Walam yarowhu maysan arag xataa wasala ilaa uu gaaray huwa asaga iyo wa saaxibuhu saaxiibkiis ilaa qaari Thawrin, buurta Thawr loo yaqaano hoggeediiyo wakhtaba'aa fiihi ay ku dhuunteen. Ilaa inta ay ka gaarayeen maysan arag gaaladu.